Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, kusoo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Mowduucaan raba inaan kaga hadlo xuska la xuso sanadka cusub ama sanad guurada cusub iyo sidoo kale Christmaska ama xafladda maaragtay iyo munaasabadii ciidda Christmaska ee ay leeyihiin nasaarada ama kiristaanka ama masiixiyiinta, hadba sida loo yaqaano. Mowduucan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, insha Allah, dhowr qodob oo muhiim ah si ay dadka walaaladeen ah ay u fahmaan. Kow, marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhda nasaarada oo si kooban aan uga hadlo, waxa ay muslimiintu aaminsan yihiin iyo iyagu qaabka ay aaminsan yihiin, labadaa qaybood inaan isbarbar dhigno. Taasi waa ta koowaad, qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlo. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye Christmaska ama dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ayaan rabaa inaan ka hadlo, inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo astaamo iyo calaamado lagu yaqaano ciidda Christmaska, sida maaragtay odayga gadhka cad leh ee maryaha cascas ee guduudan xidhan ee Santa Claus ama Papa Noel loo yaqaano ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo geedka la sharaxo ama calaamadaha waxyaalaha quruxda badan leh la geliyo iyo hadyadaha la hoos dhigo. Arrimahaas oo kamida sumadaha iyo calaamadaha lagu garto Christmaska ayaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, iyo meesha ay kasoo jeedaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidoo kale sanadka cusub. Saan ogsoonahay, sanadkii 2021-ka ayaa insha Allahu tacaala inagu soo foodleh. Marka waxaa jirta xus la xuso sanadka cusub iyo sagootin lasii sagootiyo sanadkii tegey, iyadana waan ka warrami doonaa bal sanadkan cusub meesha uu ka yimid. Waxaan kaloo ugu dambeyn ka warrami doonaa xukunka shareecada diinta Islaamka ay ku leedahay in la xuso ama laga qayb qaato ama hadyada la bixiyo sanadka cusub xuskiisa iyo sidoo kale Christmaska ama ciidda dhalashada Masiixa sida ay u yaqaanaan. Haddii aan ku horeyno, walaalayaal, taariikhda nasaarada. Nasaarada, saan ogsoonahay, ereyga nasaara waxaa Islaamku uu u yaqaanaa dadka iminka sheegta kiristaanka ama masiixiyiinta. Yaa isu bixiyey? Iyagaa isu bixiyey. Waayo, saan ogsoonahay, Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu kusoo barbaaray magaalo la dhaahdo Naasiriya oo ku taala dhulka Falastiin ee barakaysan. Magaalada Naasiriya ayaa loogu magac daray. Marka xawaariyiintii iyo dadkii raacay Nebi Ciise ee saxaabadiisa ahayd ayaa waxay dhaheen, sida Qur-aanku inoo tilmaamayo, "Inna nasaara", aladiina qaaluu "Inna nasaara", kuwa dhahay annagu waxaan nahay maxay? Nasaara, nasaaradii. Bibleka oo ay aaminsan yihiin masiixiyiintuna waxaa ku taalla in Ciise uu ahaa Nasraani, Jesus of the Nazareth, Ciisihii marka Nasraaniga ahaa. Marka magaca nasaara diinta Islaamka waxa u taqaanaa dadka iminka sheegtay inay yihiin masiixiyiin ama kristaan. Masiixiyiin waad maqasheen, maxaa looga jeedaa masiixiyiin? Waxaa looga jeedaa, saan ogsoonahay, Nebi Ciise calayhi salaam magacyo badan ayuu Ilaahay siiyey ama uu leeyahay. Magacyada markaa waxaa ka mid a, kow, Almasiix iyo Ruuxullah, Kalimatullah ayaa ka mid a. Marka Almasiix waxa weeye waa magac Ilaahay u bixiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Sababta loogu bixiyeyna culummada Islaamku markay fasirayaan ama ay sharaxayaan waxyaalo kala duwan ayay soo wariyaan. Waxaa ka mid a, waxay dhaheen Masiix waxa loogu bixiyey waxa uu ahaa Nebi Ciise mid la masaxay oo laga masaxay dembiyada iyo xumaanaha oo dhan, oo malaga la yidhaahdo Jibriil calayhi salaam ayaa masaxay. Kuwo kale waxay dhaheen maya, isagaa dadka masixi jiray oo qofka indhaha buu intuu masaxo ayuu fay noqon jiray, oo indhaha ayaa Ilaahay subxaana watacaala u fiiqi jiray. Kii hadalka uu ku dheganaa iyo kii baraska qabay intaba wuu masixi jiray, caafimaad buu heli jiray. Marka masiixidaa uu isagu masaxayo ayaa loogu yeedhay Masiix. Kuwo kale waxay dhaheen Masiix waxaa loogu yeedhay saaxa al ard, yacni waa nin dhulka socday buu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Saan ogsoonay, Nebi Ciise wuxuu ahaa nin faqiira oo zaahido adduunkan ka zaahiday. Waxa taariikhdu ay sheegaysaa inuu Nebi Ciise calayhi salaam aanu guri ama meel deegaano rasmiya oo uu lahaa aanay jirin, ee uu ahaa nin socon jiray oo furaashkiisa uu ku seexday iyo joodarigiisa uu yahay ciidda iyo carada, barkinta uu barkadaana dhagxanta ay tahay, huga uu huwado iyo bustahana uu yahay cerka uu yahay, oo webiyada iyo meelaha biyaha ahna iyo daraha biyaha ahna uu ka cabi jiray, isaga iyo Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam oo habrawadaag aha. Marka Masiix marka waxay dhaheen bimacnaa saaxa, wuu socday oo dhulkuu socday wey. Kuwo kale waxay dhaheen Masiix waxa loogu bixiyey cagtiisa ama lugtiisan ayaan Raismagaadho lahayn. Raismagaadhadu waa cagta bani aadamka meesha yara gudan. Dadka qaar ayay isku siman tahay, marka isaga way isku simnaydoo muu lahayn bay leeyihiin raismagaadho. Isku soo wada duubo, Masiix waxaa la idhaahdaa oo Qur-aanku uu sheegaya oo inoo tilmaamay in Nebi Ciise la dhaho. Marka Masiix waa Nebi Ciise calayhi salaam. Masiixiyiin iyagu markii ay la baxeen biluqa alcarabiya, luqadda Carabida, masiixiyiin macnaa waxay u jeedaan kuwii raacay Masiix oo ahaa Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Ereyga haddaba Kristaan ama Christianity xaguu ka yimi isagu? Ereyga Christianity, saad ogsoonteedin, kitaabka la yidhaahdo Bibleka oo Yahuudda iyo Kiristaanku ay aaminsan yihiin labaduba, wuxuu ku qoran yahay, gaar ahaan qaybta Nasaaradu ay aaminsan tahay ee loo yaqaano New Testament ama Cahdiga Cusub, wuxuu ku qoran yahay luuqadda ugu qadiimisan, waa luuqadda Griiga la yidhaahdo. Marka luuqadda Griiga ayaa la sharaxay, waxaa la sharaxay ereygii Masiix ee masiixidda ahayd. Marka markii lagu fasiray ee lagu sharaxay ama lagu turjumay luuqadda Griiga, wuxuu noqday Christopher, kii la masaxay. Deetana waa la soo gaabiyey, markaa waxay noqotay Christian ama Christianity, Masiixi, halkaasaa lagu soo gaabiyey. Marka ereyga Kristaan waa Masiixi oo luuqadda maaragtay Griiga ah asalkeedu ka timi. Xaqna umay lahayn run ahaantii inay tarjamaan magac ama naanays qofuu leeyahay, waayo sida international caalamiga ah la og yahay, qofku magaca uu leeyahay lama turjumi karo, lamana sharaxi karo. Mr Black weligii Mr Black buu ahaanaya. Ma dhihi karayno marka uu Soomaaliya ama wadan Soomaaliyeed uu yimaado ama meel af Soomaaliya lagaga hadlo uu yimaado, ma dhihi karayno Madoobe. Mr Black weligii Mr Black buu ahaanaya. Laakiin waa cudur ku dhacay dadka haysta diinta Nasaarada oo waxay ereygii Masiixa ayay u turjumeen luuqada Griiga, wuxuu soo baxay Christianity. Marka haddaad maqasho iminka Kristaan ama Masiixi ama aad maqasho Nasaaro, isku cid un baan u jeednaa. Marka taariikhda Nasaarada si kooban haddaan usoo koobno, midi waa mid Ilaahay Qur-aanka inooga warramay oo Nebi Ciise calayhi salaam hooyadiibaa malag baa u yimi, fatamahala laha basharan sawiya, qisada macruufka aynu naqaano. Malaggiibaa bani aadam iska soo dhigay, Jibriil ahaa, ruuxdii buu ku afuufay. Dabadeedna waa tii dabcan la doodaysay malagii ee lahayd: "Sidee baan ilma u dhali karaa iyadoon bani aadam aanu itaabanin, macnaa aanan gabadha guur soo martay aanaan ahayn?" Oo uu malagii uu lahaa: "Qaala kadaliki qaala rabbuk", sidaas ayuu dhahay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hadduu wax go'aamiyana, idaa qada amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Markuu wax go'aamiyo Ilaahay wuxuu dhahaa aha, wuuna ahaanaya. Sababta ama xikmadda ku jirtaana waxay ahayd inuu Ilaahay uu ka yeelo ilmaha aayatan linnaas, mucjiso ay dadku ku gartaan qudradda iyo awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maryama markaa fooshii waxay ku qabatay jirid timireed. Faaja'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Markii fooshii ay qabatay ee umusha ay ahayd ay dhalaysay, ayay markaa waxa weeyaan ay tidhi: "Alla shalaytadeeday, murugadeeday, bal maan hadda ka hor dhinto oo aan noqdo qof la ilaaway oo la halmaamay oo aan maaragtay taariikhda marnaba gelin." Hase ahaatee Ilaahay sida kale ayuu rabay inay noqoto gabadha caalamiinta, dumarka caalamiinta oo dhan hogaaminaysa. Waa Maryama calayhi asalaam oo ka mida marwooyinka ehelka jannada hogaaminaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta haystay uu ka dulqaaday, uu ka khafiifiyey, uu ka yareeyey. Ilmihii yaraa ee xambaarsanayd ayaa la hadlay. Culimo kale waxay leeyihin malagii baa u dhawaaqay oo waxaa la yidhi: "Ilaahay hoostaada wuxuu yeelay webi yar, sidoo kale geedkan timirta ah maaragtay rux oo markaa timir fresh ah oo curdinaha kaaga soo daadato." Markaa wuxuu dhahay: "Fakulii washrabii waqarrii cayna", cab oo maaragtay cun oo indhadoogso oo laa taxsani, ha murugoonin. Dabadeedna haddaad aragto qof bani aadama oo axad ka mida aadamaha basharka ka midana, waxaad tidhaahdaa: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Maanta waxaan nadar ku galay inaanan hadlin oo aan ka soomay hadalka, insaan iyo bani aadam toonna lama hadli doono. Ilmihii yaraaba markaa hadlay oo hooyadii difaacay. Waa Yahuuddu isla markiiba way tuhmeeno, waa kuwii ku tuhmay inay zinaysatay, ilmuhuna uu ahaa waladu zino, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaasina ay ahayd waxyaalaha Ilaahay ugu cadhooday reer Bani Israa'iil, bal ee lagu lacnaday, lacnadu ay ugu dhacday. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima, sida Rabbi uu yidhi, kufrigoodii iyo gaalnimadoodii kow iyo buhtaan iyo been abuuradkii ay ka sheegeen Maryama ayaa Ilaahay u lacnaday tabaaraka wa tacaala Yahuudii.
Taasi waa qisada macruufka ahayd ee Nebi Ciise calayhi salaam ee diinta Islaamka ee xaqiiqada ahayd Ilaahay nooga warramay. Taa beddelkeeda, Nasaaradu siday, maxay ka aaminsan yihiin Nebi Ciise, ama siduu u dhashay, ama maxaa kutubtooda ku taal? Saan ogsoonay, kitaabka la idhaha Bibleka ama Bible, ereyga Bible waxa macnihiisu uu yahay bibliotheque. Biblio waxaa dhahdaa waa meesha libraryga, waa meesha maktabadda ah. Marka Bible haddaad maqasho, waxa waa kitaabka kutubta ugu sarreeya ayay iyagu uga jeedaan. Yani macnaha waayo ereyga Bible kuma jiro Bibleka laftigiisa. The word Bible is not in the Bible. Ereyga Bible xitaa kuma jiro Bibleka, iyagunba u bixiyey, subxaan Allah. Marka kitaabka Bibleka waxaa aaminsan Yahuudda iyo Nasaarada. Qaybta hore ee la yidhahdo cahdiga qadiimiga ah, Yahuudda iyo Nasaarada wada aaminsan. Qaybta labaad ee uu ka kooban yahay cahdiga cusub, Nasaaradu kaliyiinba aaminsan. Marka qaybta Nasaaradu ay aaminsan tahay waxaa ka mid a afar kitaab oo la dhahdo Injiil. Marka Injiil of Luqa waa Gospel of Luke. Ninka la dhahdo Luke baa Injiil qoray, sida dee loo tiriyo, according to Luke weeye, waa loo tiriya, laakiin lama garanayo inuu isagu qoray in kale. Matthew ninka la dhahdo isna Injiil ayaa lagu magacaabay, ninka la dhahdo Marcos iyo ninka la dhahdo John. Afartaa Injiil baa jira. Marka ma jiro Injiilu Ciisa, Gospel of John, Injiilu Ciisa, Ciise, Nebi Ciise calayhi salaam injiilkii kusoo degay ma jiro. Afar nin ayaa maaragtay anaajiil ama injiil. Afartaa nin markaa injiilka la dhahdo Luuqa aan soo qaadano ama Master Luke, markuu ka warramaya dhalashadii Ciise, waxay dhaheen Ciise markii uu dhalinayay, gabadh yar oo bikra ahayd oo Maryamo la dhahdo ayaa waxa u yimi Ruuxulqudus, malagii baa u yimi. Inagu malag baa Ruuxulquduska u naqaana, Jibriil calayhi salaam, laakiin iyaga Ruuxulqudus waxa u yaqaaneen ilaah ka mida saddexda ilaah. Waayo dee diinta Nasaarada saan ogsoonnahay waa madhabyo iyo diimo kala duwan weeyaan. Marka matalan Protestantka oo kale kuwa la dhaahdo, wax saddex ilaah bay aaminsan yihiin: the Father, aabbaha samada jira, the Son, wiilka oo Ciise ah, the Holy Ghost, Ruuxulqudus oo ah isaguna ilaah. Waa saddexdaa ilaah. Waxayna dhaheen, "And these three are one," saddexdaasina isku hal bay yihiin. Marka waa xisaab adag dee, equation iyo xisaab adag oo macquul, yani inay saddex hal bay la mid tahay ama hal baa saddex lamida, wax la xisaabin karaya maaha, waa xisaab qaldan, wayna ogyihiin iyagu. Marka waxay dhaheen waxa u yimi malaa'igtii baa u timi oo u bishaaraysay oo ku tidhi, "Waxaad dhali doontaa wiil." Deetana waxay tidhi, "Sidaan ilmo u dhalaya iyada oo aanan macnaa xaas ahayn?" Dabadeedna waxay dhaheen, "Ruuxda quduuska kaa buuxsami doonta." Macnaha u fiirso, ruuxa quduuska iyagu waxa u yaqaanaan ilaah ayaa kaa buuxsami doonta, waanad uuraysanaysa. Marka waxay dhaheen waxaa jiray nin Maryama ay u doonanayd, macnaa isma guursan, isma qabaan, laakiin way u doonantay. Doonanaantu waa maxay? Macnaa waxa laysu ballan qaaday inay isguursan doonaan. Okay, waan ku guursan doonaa, haye, anna waan aqbalay. Macnaa waa ballanqaad. Marka ninkaa waxaa la dhahdaa Yuusuf Annajaar, Yuusufkii nijaarka ahaa, Joseph the Carpenter. Waa nin nijaara oo Yuusuf la dhaho. Marka ninkaas nin odayo da'weyna buu ahaa. Maryama oo gabadh yar ahayd baa u doonanayd. Dabadeedna Maryami waxay u sheegtay arintii Yuusuf Nijaar, Master Nijaar ayaa loo sheegay arintii. Yuusufna wuxuu yidhi arintii maaragtay uu ka biyo diiday. Markii hore wuu diiday. Hurdo ayaa malagii ugu yimi oo wuxuu dhahay, "Gabadhan kuu doonan ee Maryama waxay dhalaysaa wiil adduunkao dhan xukumi doona, aabbala'aan baana isaa ku dhalaysaa." Yacni iyadoo aabbalaan waxaan uga jeedaa dabcan iyadoo aan gabadhii dee xaas noqonin oo aan loo tegin, saasay ku dhalaysa. Dabadeedna kaxee baa layidhi gabadhii Maryama. Wuu kaxeeyey. Markaa waxay ku dhashay magaalo la dhahdo Baytulaxam oo ku taalla dhulka Falastiin. Marka xilligaa waxaa jiray boqorkii Roomaanka, dowladdii weyneed ee Roomaanka oo la dhihi jiray Imbrator la dhihi jiray August. Ninka taariikhdan iminka saan ogsoonnahay bilaha bisha August baa ku jirta, sooma? August, bisha August ninka magaciisa ay wadato oo imbrator, boqorkii dowladda Roomaanka, ayaa wuxuu soo saaray go'aan ah in la tiriyo dhammaan dadka degan adduunka oo dhan si cashuur looga qaado. Marka ninkii u fadhiyey Roomaanka Falastiin u fadhiyey oo boqor Herodes la dhuhi jiray ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu dadkao dhan tiriyo. Marka adigu Qiso dheer bay ahayd. Waxa dhacday, Maryama waxay ku dhashay wiilkeedii meesha la dhahda Baytulaxam. Marka qiso cajaa'ib ayaa jirta uu soo warinayo ninka la dhahdo Luke, sida ku taala kitaabkiisa. Waxa uu leeyahay, markii uu dhashay Ciise, waxa yimi malaa'ig baa samada ka soo degtay, nuurkoodii iftiinkoodii baa laga yaabay. Waxa arkay niman adhi raacata ah, adhi jir, qoosaar adhiga ku raacaya bannaanka. Arrintaas hadhow tolo waxbay daliil u tahay, ogsoonaada. Nimanka adhi jirka ah ee adhiga raacayay ayay malaa'igtii u timo, waxay dhaheen waxa dhashay boqorkii caalamka iyo boqorkii adduunka u talinayay, halkaasuu ku dhashay oo u taga. Deetana iyagiina way naxeen, macnaa way argagaxeen markay arkeen malaa'igtii, way aadeen meesha. Deetana markii ay aadeen ee ay u tageen ayay arkeen wiilkii yaraa. Dabadeedna Maryamay uga warrameen iyo Yuusuf ayay uga warrameen wix qisadii qabsatay. Waxay dhaheen nasaaradu, u fiirso, wadaadadii iyo ruhbaantii iyo qasaawisadii waaweyneyd ee kitaabka Baybalka akhrisan jirta, wadaadada diinta nasaarada, waxay dhaheen adhijiradaas waxay ahaayeen dadkii koowaad ee u dabaaldega dhalashadii Ciise Masiix, waayo malagii baa u yimi bay dhaheen. Deetana waxay ku dhaheen u taga, waa kaa Ciise halkaa ku dhashee. Marka dabaaldega Christmaska ama dhalashada Masiixa ciddii koowaad ee u dabaaldegtay adhijiradaasay ahaayeen, adhijirada adhiga raacayay. Waxaa kaloo jirta qiso kale uu soo warinaya Luke. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo jiray saddex nin oo boqorro ahaa. Saddexdaa nin ee boqorrada waxay ahaan majuusiyiin dabka caabuda, wathaniyiin dabka caabudi jireen, waana boqorro. Saddexdaa nin markaa waxa u muuqday xidig, xidig baa uga muuqatay xagga iyo samada maaragtay uga muuqatay. Xidigtii bay soo raaceen, waxay ogaadeen inuu boqorkii adduunku dhashay. Dabadeedna way soo raaceen xidigtii. Aakhirkii xidigtii waxay timi meeshii ayay dul istaagtay uu Ciise uu ku dhashay. Waa iyagu sida hadalka u dhigeen ay u sheegeen. Deetana saddexdii nin baa u yimi, waxay saddexdii nin u sujuudeen ilmihii yaraa ee Ciise. Saddexdii nin baa nin walba wuxuu keenay hadiyad. Mid dahab buu keenay, midna bukhuur buu keenay, waxyaala laisku udgoonaysiiyo, midna foox buu keenay. Markaa saddex, dabcan Bible kuma sheegayo tirada inta boqor ay ahayn, laakiin waxay dhaheen saddex xun bay ahayn, oo waxaan ku garanaynaa in saddex ahaayeen saddexda hadyadood ee ay keeneen. Waay, haddaba fiirso, calaamadahaas aan ka warramnay ama qisooyinka aan ka warramnay waxa ay ka tarjamayaan waxyaala aan aragno marka ciidda Christmaska. Geedka la yidhaahdo geedka Christmaska, ee marka Christmaska uu jiro geed baa la qorxiya. Dusha sare maxaad laga saara? Xidig. Soo maydan arkin in xidig dusha laga saaro? Xidigtaasi waa maxay bay leeyihin? Waa xidigtii soo hagtay saddexdii nin ee majuusiyiinta ahaa. Kow, waxa kale dhaheen nimankan boqorrada ah ee u yimi Ciise markuu dhashay iyo adhijiradii adhiga raaci jiray ee u yimi Ciise waxay ka tarjamaysaa inuu Ciise boqor u yahay taajiriinta iyo fuqarada labadaba inuu boqor u yahay. Waxaa kale oo ka tarjamaysaa in risaaladiisa loo soo diray Yahuudda iyo wathaniyiinta. Marka adhijiraduna waxay ahaayeen Yahuud, wathaniyiintii ayaa dabka caabudi jirayna waxay ahaayeen saddexdii boqor. Saasay kala soo dhex baxeen. Marka halkaa qisadooda ay qaabkii uu dhashay Ciise Masiix calayhi salaam, nebigii Ilaahay, ayagu sidaas ayay maaragtay kutubtooda ku taalla ay ka aaminsan yihiin. Haddii aynu si kooban uga warramnay taariikhdii dhalashadii Nebi Ciise, wixii uu Islaamku uu ka qabay iyo wixii maaragtay, subxaan Allah, ay ayaga oo nasaaro ah ay ka aaminsanaayeen, waxaan ka warrami doonaa Christmaska ama dabaaldega loo dabaaldego ee ciidda, xafladda, munaasabadda loo qabto Ciise Masiix. Su-aasha ugu horreysa isweydiina waxa weeye, goorma ayuu dhashay Ciise Masiix calayhi salaam, ama Almasiix Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, nebigii Ilaahay? Laa yucraf. Tan maaragtay mid uu qof kasta oo masiixiya ama nasraaniya waxay ku noqonaysaa arrin maaragtay fajiciso ah. Maalin uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam lama yaqaan, sanad uu dhashayna lama yaqaan, maalin uu dhashayna lama yaqaan, bil uu dhashayna lama yaqaan. Laa yucraf, lama garanayo. Keliya jas waxa weeyaan waxan waa mala awaal, waa sheeko la alifay oo baadariyadu ay alifeen in Dhashay 25-ka December, bisha December, habeenka 24aad iyo subaxa 25aad, labadaas maalinta iyo habeenka in ay ku beegnayd. Yaa alifay? Waxaa alifay baadariyada kaniisadda jooga. Qaabkii loo alifay haddaba qaab nooceeya bay ahayd, walaalayaal? Horta diinta nasaaradu ka hor intaanay jirin bani aadam wuu jiray, soo maa? Bani aadamkaa jiray waxay ahaayeen mushrikiin iyo wathaniyiin. Maanta haddii nasaaradu ay yihiin mushrikiin caabudo cidaan Ilaahay ahayn oo Nebi Ciise ay Ilaah ka dhigeen, waxaa ka horreeyey kufaar fara badan oo Ilaahay khayrkii cidaan ahayn caabudi jiray, kuwa dhagaxa caabudo, kuwa dayaxa caabudo, kuwa maaragtay bani aadamka caabudo, kuwa dhahkani waa wiil Ilaah. Waxaas waxay ahayd wax jiray weligeed ilaa iyo laga soo bilaabo zamanu Nuux, Nebi Nuux ilaa iyo xilligiisa laga soo bilaabo way jiri jirtay. Waxaad ku garanaysaa, walaalayaal, inay arrintaasi jirtay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala, markuu Ilaahay ka warramayay nasaarada iyo Yuhuudda iyo ahlulkitaabka, wuxuu Ilaahay yidhi: "Yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu." Waxay ku dayanayaan qowlkii dadkii hore gaaloobay. Dadkii hore gaaloobay baa waxay dhihi jireen hebel baa wiil Ilaahaya. Marka Yuhuuddu waatay tidhi Cusayr ibnullah, Cusayr, Nebi Cusayr calayhi salaam ayaa wiil Ilaahay ayay dhaheen Yahuuddu. Nasaaradina waxay dhaheen Almasiix, Masiix oo Nebi Ciise ah ayaa ibnullahi, wiil Ilaahay ah. Ilaahay markuu ka jawaabay wuxuu yidhi: gaaladani waxay ku dayanayaan gaalo uga horeysay oo wiil Ilaah in la sheegto way jiri jirtay weligeedba. Nasaara kowka ma aha, weligeed bay jiri jirtay. Haddaba waxa muhiima inaad ogsoonaataan diinta nasaarada ka hor intaanay gelin Yurub ama qaaradda Yurub ee dowladda Roomaanku ay ka talin jirtay, maxay aaminsanaan jireen? Maxay rumaysnaan jireen? Si aan u ogsoonaano waxay rumaysnaan jireen, waxay inoo fudaydinaysaa meesha uu ciidda Christmasku ay ka timi. Kow, wadamada la dhahda Scandinavianka ee Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Iceland, wadamada maaragtay qabowga uu ku badan yahay, Scandinavianka loo yaqaano, waxay aaminsanaan jireen xafladan ciidda Christmaska iyagaa u dabaaldegi jiray, oo marka 25-ka December la gaadho xaabo badan iyo markaa waxay soo ururin jireen dhir fara badan oo la gubo. Markaa la gubo dhimbiil kasta, horta dhowr iyo toban cashay guban jirta, waayo dadkoo dhan baa waxa la yidhi waxay soo ururin jireen xaabo badan iyo qoryo badan oo la gubo. Dhimbiishii yare kaste ka baxda meesha dabka ka baxda waxay aaminsanayeen inuu yahay doofaar dhalan doona sanadka cusub. Hakada, subxaan Allah, waa qoom mushrikiin. Waxay aaminsanaayeen dhimbiishii kaste yani dabkaa la gubay ka baxda inay tahay doofaar dhalan doona. Doofaarkana way cunaan, macnaha waxa wey barwaaqa noo soo socota. Sidaa darteed xaabo badan bay gubi jireen oo 12 casho, dhowr iyo toban cashaa la gubi jiray dabka iyo holaca si doofaaro badan ugu dhashaan, walciyaadu billah. Reer Scandinavianka rumaysnaan jiray. Talyaanigu wuxuu rumaysnaan jiray oo 25-kan December arkay siday u dabaaldegi jireen dhalashadii Saturn, oo Saturn waaye Satan ama Saturn waxa weeye waa sanam ay caabudi jireen oo Ilaah u yaqaaneen. Waxaana loogu magac daray xidig ka mid a xidigaha cirka ku yaalla iminka ama meerayaasha planetka. Haddaad u fiirsato Jupiter magacyadan ay u bixiyeen iyo Mars, waxaasoo dhan waa sanamyo la caabudi jiray, ilaahyadoodii bay ugu magac dareen. Marka Saturn isna wuxuu ka mid yahay planetyada ama meerayaasha, waa sanam ay caabudi jireen Talyaanigu. Jarmalka waxa ay iyaguna maaragtay weynayn jireen sanam kale oo loo dabaaldegi jiray xilligan Christmaska loo dabaaldego oo Odin la dhihi jiray. Sanamkaasi aaminsanaayeen ka rumaysan inuu Ilaah yahay. Odinka waxay dhihi jireen habeenkiibuu ayuu maraa, habeenka xafladda ciidooda ayuu maraa maaragtay cirka, deetana saasuu eega dadkiisii. Subxaan Allah, wuxuu go'aamiyaa inta dhiman doonta sanadka soo socota iyo inta guulaysan doonta, macnaha noolaan doonta. Subxaan Allah. Dowladda Roomaanka u fiirsada, dowladda Roomaanku waxay rumaysnaan jirtay sanam ay caabudi jireen, sanamkaasoo ah qoraxda. Marka qoraxda Ilaah bay u yaqaaneen, Mithra ayaa la dhihi jiray. Mithraism waa qoraxda caabudi jiray, ilaahoodu qoraxdu ahaa. Marka 25-ka December marka la gaadho waxay ahayd dhalashada sanamka ay caabudaan ee cadceedda ama qoraxda oo ay Ilaah ka rumaysnaayeen. Marka 25-ka December maxaa loogu beegay? Waxaa loogu beegay Xilliga jiilaalka iyo qaboobaha, walaalayaal, waxaad ogsoontihiin inuu habeenku dheeraado, maalintuna ay yaraato. Way habeenka dheeraanaya, maalintuna way yaraanaysa. Marka habeenka ugu dheer sanadka oo dhan waa maalinta habeenka 24-ka December. 24-ka December habeenkaasi waa habeenka ugu dheer sanadka oo dhan. Habeenka ku xigay 25aad maxaa bilaabmaya? Inuu habeenkii soo yaraado in yar in yar, hiishba hiish. Maxaa dheeraanaya? Maalintii baa soo dheeraanaysa. Macnaha cadceeddii intii dadku ay heli jireen cadceeddii baa sii badanaysa. Deetana 25-ka December wuxuu ahaa xilli ay dhahaan qoraxdiibaa guulaysatay oo ka guulaysatay cadowgii, yacni ilaah iyagiibaa ka guulaystay cadowgiisii. Dabadeedna waxay ahayd maalin markaa paganka iyo dadka mushrikiintu ay u dabaaldegaan sanamyadooda iyo ilaahyadoodaasi inay dhasheen oo awood ay lahaayeen. Maxaa dhacay haddaba, walaalayaal? Waxa dhacday, diintii nasaarada ayaa waxay gaadhay Yurub ayay gaadhay. Yurubna waxaan wathaniyiin, waxaa caabudi jiray qoraxda iyo cadceedda iyo Jupiter iyo waxaasay caabudi jireen. Subxaan Allah, dowladii Roomaanka ee ka talin jirtay aagaas iyo wathaniyiin bay ahayn. Marka diintii nasaaradu markii ay gashay reer Yurubkii, wixii ay caabudi jireen reer Yurubka iyo wathaniyada iyo mushriknimada ahayd ayuunbaa shaatigii kiristaanka ee nasaarada un loo soo geliyay. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Bes wuxuu sheegtay inuu nasraani yahay, laakiin hoosta caqiidadiisii, taqaaliiddii iyo dhaqanadii iyo waxyaalihii uu rumaysnaabuu ku rumaysan yahay. Waayahay, qarnigii saddexaad haddaba fiirsada, qarnigii saddexaad ee kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, 325 markay maraysay taariikhda miilaadigu, waxaa dhacday arrin cajiiba oo taariikhda dhanka kale u bedeshay taariikhda diinta nasaarada. Waxaa diinta nasaarada soo galay sanadka boqorkii la dhihi jiray Qustantiin. Qustantiin waayo waa boqorkii dowladda Roomaanka u talin jiray, ayaa wuxuu qaatay diinta nasaarada. Ka hor saddexdaa qarni Yurub nasaarada waxaa lagu leyn jiray, addoonsi bay ahaayeen, waana la leyn jiray. Diinta ay haysteen reer Yurubkuna wathaniyad bay ahayd. Diinta nasaaradana waa lala dagaalami jiray, waa la xasuuqi jiray meeshii lagu arko. Laakiin markaa waxaa yimi isbedel. Boqorkii dhammaa ee dowladda u talin jiray ayaa wuxuu qaatay diintii nasaarada ama kiristaanka. Hooyadii oo Helena la dhaho ayaa uga horreysay. Marka Helena ayaa qaadatay diinta nasaarada, wiilkeedii oo boqor ahaana wuu qaatay diintii nasaarada. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu isugu yeedhay baadariyadii iyo wadaadadii diintii nasaarada marka ee kiniisadaha madaxda ka ahaa. Marka waxa la xalinayay khilaaf weyn oo kala dhex yaalay laba baadari ama laba wadaad oo magaalada la Iskandariya dalka Masar kiniisada ku haystay. Baadariyada markaa waxay isku haysteen shakhsiyadda Nebi Ciise ama shakhsiyadda Ciise. Waayo, mid ka mida wuxuu leeyahay shakhsiyaddiisu waxay ahayd Ciise wuxuu ahaa wiil Ilaahay dhalay, walciyaadu billaah, iyo inuu ahaa Ilaahay oo dhulka soo booqday, saasuu aaminsanaa. Halka mid kale uu rumaysnaa, wadaad kale, inuu Ciise yahay bani aadam oo Ilaahay gacmihiisa mucjisooyin ka muujiyey, gabadha dhashayna ay ahayd bani aadam, uuna ku dhashay qaab mucjiso ah. Haddaba fiirso, waa caqiidadii Islaamka, soo ma aragtid? Midna wuxuu rumaysay caqiidada tahliidka ah ee saddexda ilaah ah ee maaragtay iminka ay kiristaanku aaminsan yihiin. Deetana boqorkii si uu labadaas fikradood uu markaa waxa weeyaan u xaliyo ayuu u yeedhay dhammaan baadariyadii oo dhan. Markii loo yeedhay waxaa dhacday shirka la idhaahdo Majmac Niqiya. Magaalada la idhahdo Niqiya ayaa waxaa lagu qabtay shir ama council baa lagu qabtay. Shirka markaa waa laga dooday shakhsiyaddii Ciise. Wadaadkii reer Iskandinaaf, reer Iskandariya ee Masar ka yimi, waxaa la yidhi ee lahaa Ciise waa nebi, waa addoon Ilaahay, bani aadam gabadh qaab mucjisaa buu ku dhashay, yacni caqiidada Islaamku ay aaminsan tahay rumaysnaa. Waxaa la qoray inuu yahay nin waalan iyo inuu yahay bidcole iyo inuu markaa kutubadiisii la gubo, waana la gubay. Wixii fikradiisa aaminsanaana waa lala dagaalamay. Waxaa la qaatay oo wadaadadii ay qaateen fikirkii ninkii kale ee lahaa Ciise wuxuu ahaa wiil Ilaah.
Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in nasaaradii ay zamanka ama wakhtigaas ay qaateen mushrik ama shirki uu soo galay oo ay ku sheegeen Nebi Ciise inuu yahay wiil Ilaahay uu dhalay ama Ilaahay oo jidh aadama soo qaatay, walciyaadu billah, siday ka rumaysan yihiin, iyo saddexdii Ilaah iyo thaaluudkii iyo Trinitygii ayaa la qaatay. Boqorkiina boqor xoog weyn buu ahaa, taasuu shaambadeeyey diintii nasaarada. Markaa sidaas ayay isu bedeshay. Dadkii mu'miniinta ahaa sida rasmiga u aaminsanaa inuu Nebi Ciise, inuu Ciise uu yahay nebina, waxaa la qoray bidcolayaal lala dagaalamo, meeshii la arkaba lagu dilayn jiray. Marka isbedelka intaa la eg ayaa dhacay. Marka waxa uu sameeyey boqorkaasi markii uu soo galay diinta nasaarada, kaniisado badan buu ka dhisay. Wuxuu dhisay matalan kaniisat Alqiyaama, kaniisada qiyaamaha la idhaahdo ee ku taalla Qudus ayuu dhisay. Hooyadii waxay dhistay meeshii ay dhaheen saliibka ama crosskii ay sheegteen in lagu salbiyey ama lagu dilay Nebi Ciise calayhi salaam ayay dhaheen baanu soo helay. Dabcan hooyadiina iyaduna maaragtay kaniisado badan ayaa dhistay. Marka ninkaa boqorka ah iyo hooyadii waxay diinta nasaarada agtooda ay ka yihiin dad qiimo leh. Xaqiiqatanna waa dadkii bedelay diintii nasaarada rasmiga ahayd ee diintii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa loo tiirinaya inuu bedelay boqorka la idhaahdo Qustantiin, in ay bedeleen oo ay ku cayaareen oo shirki ay soo geliyeen diinta nasaarada. Waxaa kaloo uu sameeyey in ciidda ugu weyn nasaarada laga dhigo ciidda laga Ciid Alfasxa, oo ah ciiddii ay dhaheen Ciise ayaa samada loo qaaday ama sare loo qaaday ama wuxuu dhintay dembiyadeeda, ay ugu yeedhaan Good Friday. What make Good Friday good? Maxaa maalinta Jimcaha wanaagsan ka dhigay jimco wanaagsan? Waxay ku dhahayaan, ay kugu jawaabayaan, Jimcaha waxaa noo dhintay Almasiix, Ciisihii baa noo dhintay, dembiyadeeda u dhintay, nalama xisaabin doono. Saasay aaminsan yihiin nasaaradu. Marka waayahay, waxaa kaloo ciiddii koowaad taasaa laga dhigay. Waxaa kaloo ciid laga dhigay maalintii uu dhashay Ciise Masiix. Haddaba qarnigii afaraad, yacni 400 sano dhalashadii Nebi Ciise kadib, ayaa baadari magaciisa la dhahdo Bols ama la dhaho Booliskii koowaad ayaa wuxuu u doortay dhalashada Ciise inuu Ciise dhashay 25-ka December. 25-ka December bayn ka dhigaynaa bay dhaheen in Ciise dhashay. Sababta looga dhigana waxa weeyaan ciid markii horeba jirtay oo qoraxda iyo sanamyo lagu caabudi jiray bay ahayd maalintaas. Marka waxay dhaheen waxa dhacday diinta nasaarada waxaa ku batay dhalinyarada fusuqa badan. Marka 25-ka December marka la gaadho ayaa dhalinyaradu khamriga ayay cabi jireen, waayo maalintaas waxay ahayd maalin dadka caabudo sanamyadu ay khamriga iyo xoolaha iyo lacagta iyo dumarkuba bilaash ay ahaayeen, oo taajiriintu wax kastaba bilaash ay ka dhigi jireen, ila waa ciidoodii. Marka dhalinyaradii nasaarada ahaa iyo kiristaankiiba diintiibay ka ridoobeen, waayo agtooda waxa weeye qofka u dabaaldega diin kale waxay ka ahayd riddo, way gaaloobi jireen. Marka way dhalinyaradii nasaarada ahaa baa ridoobayoo sanamyadii kale u dabaaldegeen. Dabadeedna waxay maalintaas maalin waxay ahayd ay dadka nasaarada ahi ay ka ridoobaan diinta oo ay khamriga iyo tumashada iyo waxyaalaha noocaasa ee fusuqa ah ay ku dhacaan. Waxaa kaloo jiray dadka fuqarada ah ee nasaarada, diinta nasaarada aaminsan ayaa waxay wax weydiisan jireen taajiriinta wathaniyiinta mushrikiinta. Taajiriintaasay waxay dhihi jireen wax nasiya. Maalintaana qof walba wixii la doonaa la siin jiray. Xataa waxa la yidhi waxa la gaadhay xilliga wathaniyiintii ama dadkii maaragtay mushrikiinta ahaa ee Ilaahay cid aan ahayn caabudi jiray, hadduu addoon yahay maalintaa xor baa laga dhigi jiray. Yani bal xaflad munaasabad weyn bay ahayd oo sanamyadooda la dabaaldegi jiray. Marka diintii nasaaradu markay u taag weyday dhallinyaradoodii oo wada ridoobaya, waxay dhaheen okay, maxaan samaynaa? Aynu ka dhigna maalintan maalintii uu dhashay Ciise Masiix, maalintii Ciise Masiix uu dhashay. Haddaba waxaa dhashay sanamyadii kale ee ilaahyada laga rumaysnaa. Deetana baadarigaas baa dhaheen, baadariga la dhahdo Pauls, Booliskii koowaad ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka dhigay 25-ka December inay noqoto dhalashadii Ciise Masiix. Waaya, haddaba waxa halkaa inooga caddaatay in 25-ka December aanu ahayn wax ciid ay lahaayeen nasaaradu iyo maalinuu dhashay Nebi Ciise toonna aanay ahayn, ee ay ahayd ciid iyo xaflad iyo munaasabad ay lahaayeen diime ka horreeyey nasaarada oo nasaaradu ay ku dayanayso oo ay ka qaadatay.
Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu, qowlkii qoomamkii ka horreeyey gaaloobay ayay Nasaarada iyo Kiristaanku ay ku daydaan, iyo Yahuuddu labaduba ay ku daydaan. Iminkana waxaa taagan dhallinyaradeenna ama dadka Islaamka sheegtaa, yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu, qowm gaaloobay qowlkoodii unbay ku dayanayaan. Marka happy Christmas markaad leedahay ama merry Christmas ama happy New Year, waxaasoo dhan wuxuu ku dayanayaa dad gaaloobay ayuu diintoodii iyo dhaqankoodii haystaa, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ma ogyihiin Nasaaradu? Haa, way ogyihiin inaanay ahayn maalintan maalin uu dhashay Nebi Ciise. Waxayna ku garanayaan markaan ka warramaynay adhi jiradii adhiga raacayay ee uu imanayay Ciise markii uu dhashay, sida iyagu dhaheen, maxaa dhacay? 25-ka December waa xilli qaboobe ah, waa xilli Falastiin baraf ay hesho, wadamo badan oo kale adduunka ka mid ah waa xilliga qaboobaha jiilaalka ah. Bal adu waxaad qiyaastaa niman adhi raacaya xilligaa qaboobaha. Goormay raacayaan? Goor habeena, habeen ku raacaya buuraha qaboobaha ku raacaya. Bal adugu qiyaas, xilli qabooba ah oo baraf uu da'ayo oo habeen ah ayaa adhi lagu raacaya bannaanka. Taasi waxay daliil u tahay inaanu Ciise dhalanin, iyaga kutubtooda markaan ka eegayno, inaanu Ciise dhalanin 25-ka December ee ama ay ahayd waqti ka duwan oo xilli kulaylo ah oo dee adhi jiradu adhigooda ay raaci karaan ay ahayd, ama sheekadan iyo qisadan ayaa been ah. Labadaa mid, laba kala daran midun bay dooranayaan Nasaaradu: inaad tidhaahdo qisada adhijirada ah ee u tegay Nebi Ciise waa been, ama inaad igu tidhaahdo Ciise muu dhalanin 25-ka December ee wuxuu dhashay xilli xagaaga, xilligaasoo suurtagal ay tahay in adhijiradu ay bannaanka ku raacaan adhigooda. Waayo iminka 25-ka December suurtagal maaha inuu adhijire habeen ku raaco bannaanka. Taas ayagoo laga duulayo, Nasaarada culimmadooda iyo ruhbaantooda iyo wadaadadoodu way garanayaan, wayna og yihiin inaanu Ciise dhalanin, aanu dhalanin haba yaraatee 25-ka December iyo 24-ka December toonna. Waa daliil xooggan oo iyaga hor yaalla wey. Saa awgeed ayaa waxa weeye u dabaaldega Christmaska meelo ka mida caalamka Masiixiyiinta maanta sheegta ayaa laga mamnuucay in laga dabaaldego, ayagoo oo wadaadadu ay fatwoodeen inay tahay ciiddii paganka, macnaa wathaniyiintii mushrikiintii ka horreysa Nasaarada. Waxaa ka mid ah wadanka Maraykanka, 1659-kii markii ay ahayd waa laga mamnuucay dalka Maraykanka in looga dabaaldego Christmas Dayga ama maalinta Masiixu uu dhashay, say sheegaan, ilaa 1681-kii. Xilliyadaasoo dhan lama dabaaldegi jirin, waa la mamnuucay, iyagoo ay wadaadadu dhaheen waxa weeyaan waa maalintii paganiska ama waa mushrikiintii xilligii ay caabudi jireen sanamyadooda. Waay waxaan u imanaynaa odaygan la dhahda Santa Claus, Papa Noel, ee gadhka cad leh, ee marya cadcad sita, ee koofiyadda soo qaata, ee maaragtay xayawaanka la idhaahdo deerada soo maaragtay wata, ay dhahaan sida khuraafaadka ay aaminsan yihiin meesha guriga, meesha qiiqu uu ka baxo guryaha, maaragtay kijada meesha qiiqu uu ka baxo ayuu ka soo galaa. Deetana carruurta yaryar buu hadiyad siiya, carruurta yararna wuu jecel yahay. Ninkani xaguu ka yimi? Ninkan waxay ina dhaheen marka laysu gegeeyo hadalladoodoo dhan, boqor nin pope ahaa, ama aan dhaho pope ma aha, yani nin wadaada oo baadari ahaa oo la dhaho Nicholas ayuu ka soo jeedaa. Nicholas oo la dhihi jiray Saint Nicole. Saint waa qidiis, macnaha waa wadaadkii Nicole ama Nicholas la dhihi jiray ayay ka soo jeedaa, oo ay dhaheen ninkaas nin lacag labuu ahaan jiray, deetana masaakiintuu caawin jirayoo waxyaalo saas ay ka aaminsan yihiin. Deetana sheekadaas ayay ka soo jeedaa odayga la dhaho Saint Santa Claus ama Saint Nicholas ama Papa Noel. Isaga ninkaasay ka soo jeedaa. Waana dhaqan caruurta lagu baraya been kadib, waayo aabbuhu intuu soo xidho iyo hooyadii qof kale intuu soo xidho maryaha ayuu wuxuu iska dhigayaa maxay? In uu yahay Santa Claus. Deetana caruurta ayuu u dhigayaa hadiyadii ay jeclaayeen. Hadiyadda markay caruurta furaanna wuxuu dhahayaa "Santa Claus baa kuu keenay." Waa kadib. Ilmaa yar baa la barayaa beenta iyo been abuuradka, waayo hadhow tulo markuu weynaado qofku uu garaad yeesho, wuxuu ogaanaya inuu aabihii iyo waalidkiisu been ay ka dhergin jireen oo been u sheegi jireen, walciyaadu billah. Geedkan haddaba halkuu ka yimi? Geedka Christmaska loo yaqaano, geedka Christmas treega loo yaqaano, geedka Christmaska waxa weeyaan isagana Wathaniyad ama dadkii mushrikiinta ahaa, Ilaahay cid aan ahayn caabudi jiray buu ka soo jeedaa. Waxa ay sheegaan Nasaaradu taariikhdooda markay ka waramayaan, wadaad Nasraaniya oo tabliiqiya oo diinta dadka gaadhsiiya ayaa ka yimi dalka Ingiriiska, deetana wuxuu yimi Jarmalka. Waa geedka la dhahdo Christmas, geedka Christmaska waa nooca la dhahdo sanobarka, waa dhirtan sanobarka la dhahdo oo ku badan dalka Jarmalka. Marka wuxuu u yimi qoom geedka hoostiisa geedka caabudaya oo ay caabudayaan oo Ilaah ka aaminsan yihiin, oo lagu gowracayo hoostiisana caruur, ilmo yar lagu gowracayo oo loogu ulxaynayo ilaahooda, walciyaadu billah. Deetana wuu la hadlay, wuxuu war waxaan iska daayo, diin ka wanaagsan baan idin hayaa. Ninkii tabliiqi ahaabaa wuxuu sheegay. Deetana kuwiibaa maaragtay Nasraani ama Kristaan bay noqdeen. Wadaadkiibaa geedkii gooyey, wuu qaatay, gurigiisuu geeyey, wuu qurxiyey oo waxyaalo qurqurux ayuu dusha ka saarsaaray. Halkaas ayay ka soo jeedaa. Iminka ilaa iyo hadda waa kuwa geedkii intay qurxiyaan guryahooda ka taagaya, kaniisadaha ka taagaya, wadooyinka iyo shawaaricda ka taagaya. Dadka muslimiinta xataa qaar fara badan oo ka mid ah ayaa u dabaaldegay ciidda Christmaska, oo sida uu Nasraanigu sameeyo oo kale unbay sameeyaan, walciyaadu billah. Ugu dambayn waxaynu ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala, maalinta Christmas Dayga ee 25-ka December. Waxay noo caddaatay Nebi Ciise inaanu dhalanin. Waxay noo caddaatay inay ciiddii ay ahayd wathaniyiinta ama dadka mushrikiinta ahayd ay ahayd. Dhammaan waxyaalaha la practice gareeyo ee ay Nasaaradu la yimaadaan, hadday geedka tahay iyo waxyaalaha hadiyadee la hoos dhiga iyo hadday tahay, wuxuba ay yihiin dhaqan aan xataa Nasaaradu lahayn oo Nasaaradu ay soo koobigaraysatay, maantana Muslimkeennu uu koobigaraystay oo ay ku dhaqmayaan. Waxaa inoo hadhay sanadka cusub. Sanadkan cusub ee la xusayo ee la dhaho Happy New Year, sanadkan cusub isaguna xaguu ka yimi? Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, sanadka maanta inuu 12 bilood uu ka kooban yahay, laakiin waagii hore bilaha 12 may ahaan jirin, 10 bilood bay ahaayeen markay xisaabsanayaan dowladdii la dhihi jiray Roomaanka ee samaysay kalendarkan maanta la yaqaan. Marka markii ay samaynayeen kalendarkan, 10 bilood oo keliya ayay sanadka ka dhigi jireen, waxayna bilaha ugu magac dari jireen ilaahyada iyo asnaamta iyo sanamyada ay caabudi jireen. Muddo kadib ayaa waxaa lagu daray 2 bilood oo kale, deetana kalendarkii wuxuu noqday 12 bilood. Haddaba bal 12-kan bilood magacyadooda bal hadda baro oo ogsoonow in ay yihiin magacyo sanamyo iyo ilaahyo ay caabudi jireen Roomaankii qadiimiga ahaa ee gaaloobay. Waxaa ka mid a bisha ugu horeysay iminka sanadka kalendarka ay naqaano, bisha la January ee sanadka cusub, 1-da January uu ka bilaabmo sanadka cusub. January waa maxay? January waxay ka soo jeedaa sanam iyo ilaah ay lahaan jireen Roomaanku oo laba weji leh. Waa nin laba weji leh, weji xaggan u jeeda iyo mid xaggan u jeeda. Waxaa loo yaqaanay sanamka Janos. Janos baa la dhihi jiray. Janoskaasi markaa wuxuu ahaa sanamka qaabilsan ama ilaaha u qaabilsan albaabada iyo geedhadhka iyo iridada ayuu ahaa. Albaabka waa sanam ama ilaah qaabilsan oo loo caabudi jiray inuu ilaaliyo albaabada, geedhadhka iyo iridada, walciyaadu billah. Laba wejina wuu lahaa. Waxay dhaheen wejigaana wadadaasuu ku eegaya, wejina wadadaa, wejina mustaqbalkuu ku eegaya, wejina wixii hadda ka hortegay. Macnaha sanadkii hore iyo sanadkii tegay labadaba saasuu u ilaalinaya. Marka Janos waa January, waa sanam. Idan waxaa ku caddaatay maalinta koowaad ee bishaasi ay bilaabmaysay, 1st January, 1-day bisha January, in ay tahay maalintii loo dabaaldegi jiray sanamka ama ilaahii beenta ahaa ee Janos ee laba wejilaha ahaa in loo dabaaldegi jiray baa ku caddaatay. February bisha la idhaahdo waa bishii purification, la nadiifin jiray siday sheegeen, ee dembiyada la dhaafi jiray. Bisha la dhahdo March waa sanam, sanamkaas oo ah sanamkii la dhihi jiray Mars. Iminka xidigta la dhaa Mars ood maqasheen, ilaah iyo sanam ayuu ahaa ay caabudaan gaaladu, ay caabudi jirtay Roomaanku ay caabudi jireen, oo ahaa sanamka ama ilaaha u qaabilsan dagaalka, god of war, dagaalka ayuu qaabilsanaa. Haddaad aragto iminka sawiradiisii nin seefasito xoog weyn, markaasaa lagu dhaha waa Mars. Deetana bishanna way u bixiyeen bishii Maarso, xidigahana xidig ka mida bay u bixiyeen bisha Mars.
Subxaan Allah, u fiirsada walaalayaal. Bisha la dhahda Abril waxay ka soo jeedaa Abriir wax la dhahdo oo ah bishaas waxaa yimaada in ubaxu uu isfuro. Waa xilliga summerka ama xagaagu uu soo bilaabmaya, marka ubaxyada ayaa afkooda fura. Marka waa xilligii quruxda ay bilaabmi jirtay ayaa marka Abril loogu magac daray. May ayaa ku xigta. May waayo? Waa naag ilaahad sheegan jirtay oo ay caabudi jireen, walciyaadu billah, Griiga ayaa caabudi jiray, waana gabadha la dhaho Maya. Maya waxay ahayd sanamad iyo ilaahad ay caabudi jireen Griiga ayaa loogu magac daray bisha la dhahda May. Haddaad maqasho maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta shaqaalaha adduunka oo dhan maaragtay bisha May ku beegan, waa maxaa loo fasaxay? In lagu xuso ilaahadda la dhahda Maya oo Griigu ay lahaayeen wey, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Dadkeennu waxaas warba uma hayaan. Bisha la dhahdo Juun waa gabadh kaloo ilaahad ahayd weeye oo loogu magacdaray bisha Juun oo Roomaanku ay lahaayeen. Naagtana waxaa la dhihi jiray Juno. Waa xaaskii uu qabay sanamka ama ilaahii ay aaminsanaayeen gaalada oo la dhihi jiray Jupiter. Jupiter iminka waa maxay? Jupiter waa xidig ka mid a xidigaha, soo maaha, meerayaasha. Wuxuu ahaa king of the king, boqorka boqorrada ayay u yaqaaneen wathaniyiinta iyo mushrikiintaas. Wuxuu qabay Juno oo iyaduna ilaahad ama sanamad xun ahayd. Bisha Juun baana loogu magac daray. July, bisha la July, waxa markaa waxa weeyaan bishan isku magacaabay qaysarkii iyo boqorkii dowladda Roomaanka ee loo yaqaanay Julius Caesar ama qaysarkii Julio la dhihi jiray. Bisha August waxaa isna isku magacaabay qaysarkii iyo boqorkii la dhihi jiray August oo isaguna ay ilmaadeer ahaayeen Julius Caesar. Labadaa nin baa magacyadoodii ku darsaday bilaha isku titleka, maaragtay, si loo xuso bishaa ku darsaday. Mid walba bil buu magaciisa u bixin. Bisha la September waa waxa weeyaan waa lambar 7 ayay la macnatay. Saan sheegnay berigii hore, maaragtay, berigii hore waxa weeyaan biluhu waxay agtooda ka ahaayeen 10 bilood. Marka September bisha toddobaad bay ahayd, Octoberna bisha sideedaad, Novemberna bisha sagaalaad, Decemberna bisha 10aad. Deetana labada bilood ee January iyo February baa lagu soo daray oo sanamiyo ilaahyo ay lahaayeen loogu magac daray, walciyaadu billah. Waxaasoo dhan waxa isku soo wada duuba, walaalayaal, waxa weeyaan bilaha aad arkaysid, wiiga aad arkaysid ee lagu leeyahay Saturday iyo maaragtay Sunday iyo markaa waxa weeyaan, subxaan Allah, Monday iyo Thursday, waxa aad arkaysid waa ilaahyo ay caabudi jireen. Bilaha aad arkaysid ee Mars iyo Jupiter iyo Neptune iyo Pluto waa wada ilaahyo iyo sanamyo ay caabudi jireen kufaartu weeye. Bilaha aad arkaysid ee January, February, March, April waa ilaahyo iyo sanamyo ay caabudi jireen mushrikiintii, walciyaadu billah. Waxaa inooga soo baxday sanadka cusub xuskiisu inuu yahay maalintii loo dabaaldegi jiray, walciyaadu billaah, sanamka iyo ilaaha labada weji leh ee ilaalin jiray albaabada, geedhadhka iyo iridada ee Janos, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Dadkeennuna xuska sanadka cusub soo dhawee, soo dhawee, waxaad soo dhaweynaysaa Janos, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa halkaa inooga soo caddaatay waxaasoo dhan inay yihiin wada kufri iyo shirki miidhan, walciyaadu billaah. Xukunka diinta islaamkuna waxa weeye waa mid aad adigu garanaysa haddaad tahay qof muslima inaanay bannaanayn marnaba inaad dabaaldegto sanadka cusub iyo bisha December Christmaska aad ka qayb qaadato. Waayo rasuulku wuxuu dhahay: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qofku sida cidda uu shabaha unbuu ka mid yahay. Inagu ciid baan leenahay, waxaa la dhahdaa Ciidul Adxa iyo Ciidulfidri. Labadaa ciidood unbaa la dabaaldegaa oo farxadda munaasabadda dadka muslimiintu labadaa ciidood bay leeyihiin. Ciid kale oo ka sokaysa oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Darsigeenna ama mawduuceena intaasaan kusoo koobinaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran. Wixii Ilaahay maaragtay uuna waafajiyeen xagga Ilaahay bay ka yimaadeen tabaaraka wa tacaala, wixii kalena waa naf iyo shaydaan. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.